Qayb halbowlo u ah waddada Maka Almukarama ayaa saaka burbursan. Shacabkana saaka waa ay ka xiran tahay gaadiidkooda inay waddadan soo galaan. Al-Shabaab ayaa habeenkii Khamiista qarax xooggan ku dhuftay halkan aynu hadda taagannahay. Waxaa burbursan gebi ahaanba hoteelada Maka Almukarama, Hilaac UK iyo hotelka Kuwait Balasa. Sidoo kale qayb ka mid ah hotelka Wardheere ayaa burbur xoog leh uu soo gaaray. Halkan waxay ka mid tahay goobihii qaraxu sida xoogga u saameeyey, waxaana ku maqan afar gabdhood oo goobta ku shaqaysanayay. Sidoo kale qaybtan waa qayb kaloo beauty salon ah, waxaa ku geeriyooday wiil daayar ah oo hooyadiis halkaas loogu shaqaynayay.
Waxaan lahayn Beauty Salon Soomaaliya. Qaraxii waa la kulannay. Muxuu ahaaye, dadkii ku jiray ilmo yar wuu ku dhintay, ilaa hadda wuu ku jiraa. Dadkii kale qaarba maraa laga soo badbaadiyey. Ciidamada dowladdu waxay soo gaareen ka soo badbaadiyeen, wax ka hor ay ka soo baxeen. Dhammaan hantidii waa ku baaba'day, wax hantiya lagama caymin. Alxamdulilah, dadkii waa ka soo badbaaday. Cunugaas yaroo saqiirka maahane, cunugaasna ilaa hadda waa ku jiraa Beauty Salon Soomaaliya. Kan ugu dhegan wax ka baxay ma sheegi karno, wax ku jira ma sheegi karno, ilaa hadda waa isku baaba'san yahay. Gabdhihii markii noog war dambeeda waa ku jireen, laakiin inay ka baxeen iyo in kale ma kala sheegi karno.
Dhismayaasha halkan ku yaalla waxaa sidoo kale ku burbura hanti aad u qaali ah. Halkan waxaa lagu iibinaya moobeelo. Qof ku jiray oo mustaqbal u warama ayaa sidan u sheegay.
Magacayga waa Cayduruus Khaliif Xuseen. Waxaan ahaa goobtan ganacsiga qofkii joogayaan ahaa dukaankan Quality Point. Annagoo jawi qurux badan ku jirna oo iska shaqaysanayna ayaa qadartan iska timid. Ma aana ku talagelaynin marka ay qadartan imaanaysay. Ganacsigaygina waa burburay, waana ku shaqo beelnay. Marka saaka waxaan u nimid inaan aruursanno wixii noo haray oo qashinkii yaraa noo haray iyo wixii nooga badbaaday qaraxan saaki inaan aruursanaa u nimid, waana noo fududaatay inaan aruursanno. Sidaasaa wax u jiraan. Horta adduunyo khasaara ma taallo, khasaara aakhiray jirtaa, laakiin hantidii aan ku shaqaysanaynay oo aan isleenahay wax gaaraya 60 iyo dhowr kun meesha nooga baaba'day. Rajadu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin rajo badan waan qabnaa haddaan maadaama aan caafimaad qabno, rajo badan waan qabnaa inaan shaqaysan karno, wixii shalay aan haysanay wax ka badanna uu Ilaahayna siin karo.
Sida aad u jeedaan, waxaa burbursan gebi ahaanba Hilaac UK. Sidoo kale dhismihii reer Shideeye ayaa gebigiisba burbursan. Waxaa sidoo kale burbursan qayb ka mid ah hotelka Maka Almukarama. Kuwait Balaasa qayb ka mid ah ayuu qaraxyadu saameeyey.
Waxaa macquul ah in dhismayaasha qaar ay dad ku hoos jiraan, sida ay noo sheegeen dadka ganacsiga halkan ku leh. Laamaha ammaanka ma aysan sheegin inay dad ku hoos jiraan, iyadoo aanba dhismayaasha burburay gudahood la xaaqin. Dad badan oo shacab ayaa halkan ku geeriyooday. Al-Shabaab waxay sheegteen inay weerareen Hotel Maka Almukarama, balse khasaare badan ayaa soo gaaray guryaha shacabka ee waddadan ku yaala. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelo oo goobta soo booqda ayaa sheegay in Hotel Maka Almukarama aysan gelin shabaabkii weerarka ahaa. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay ka hortagga inta uusan qaraxa dhicin.
Shalayto markaan ka hadalnay kadib waxaa isoo gaaray inay warar ka soo saareen la leeyahay hotel baan u jeednay. Dhagarqabayaashii meesha ay ku dhinteen hoteelkan dhexdiisa ma aanay ahayn, cagtana sooma ay gelin, laakiin guri iyo qoys Soomaaliyeedoo dhaqmaya ayay ahayd meesha ay galeen, meeshaas ayna ku dhinteen. Waxaa naga go'an inaan ka dowlad ahaan dadkeena garab istaagno, dhiiri gelino, bogaadino, ku bogaadino adkaysashada ay ku adkaysanayaan duruufta adag inay ku shaqeeyaan, ka dhex muuqashada ay rabaan inay dalkooda ka dhex muuqdaan. Ciidan ahaan iyo dowlad ahaanna aan ka shaqayno ka hortagga oo aanan ka shaqaynin kaliya ka dabatagga iyo wax ka celinta marka dambe.
Tirada rasmiga ee dadku ku dhintay kuwa ku dhaawacma ayuu sheegay in weli la baarayo Wasiir Geele. Ciidamada ammaanka ayaa aad ugu badan Muqdisho, iyadoo dhowaana ciidamo cusub la soo saaray, haddana weli waxaa dhacaya qaraxyo waaweyn oo caasimadda ka dhacaya. Wasiir Geele ayaa aaminsan in ciidamadu ay shaqaynayaan.
Waxaan ugu soconaa marka koowaad waa inaan dad diyaarino unugii hanan lahaa amniga. Marka labaad waa in la howlgeliyo. Marka saddexaad dalkan amnigiisa iyo ammaankiisa meel fogay ku dhaceen waxaan rabnaa inaan soo jiidno. Raalli kama nihin inay qarax dhaco, laakiin qaraxa dadka Soomaalidu waxay arkayaan midka dhaco, laakiin midka la baajiyo ma arkaan. In badan oo ka mid ahaan baajinaa, in badan oo ka mid ah ciidamada ay baajiyaan, laakiin waxaad ogaataan shalayto ra'iisul wasaaraha iyo anigoo la socday waxaan soo kormeernay isbitaallada. Isbitaallada ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo damaanad qaaday wixii qarashoo dadkaas ku baxa inuu bixiyo, wixii aan halkan wax looga qaban karin in la qaado. Ciidamadeenna baan soo howlgelinay oo ilaaladii gaarka ahayd ra'iisul wasaaruhu ay ku jiraan inay dadkan u gurmadaan. Ciidanka kale ayaa waddada fidsanaa. Marka annaga dowlad ahaan gaadiid waxaan nahay qaranka u raran oo u dagaalamayo. Marka dhagartii oo dadna ay nooga dhinteen waxna ay nooga dumeen waaye.
Marka dadaa naga dhintay, dadaa nalaka dilay, dadkaasi dhiiggoodii iyo dhibka dhacayo idil waxaan u haysanaa ururka Al-Shabaab. Wax kasta oon dowlad ahaan qaban karnana waa qabanaynaa, oo ay ugu horreyso inaan dirirno oon difaacno oo aan ka adkaano oo aan amba soo qabasho ku hubsanno amba aan geeri ku hubsanno.
Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.